Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Iskaashi oo kamid ah kooxaha daa'irada ee Dhuusamareeb ka dhisan ayaa sameysay cusboonaysiin. Sidoo kalena waxa ay la soo wareegtay xidigo cusub. Kooxdan kubadda cagta ayaa waxa ay la soo wareegtay xidigo cusub oo ay doonayso in xilciyaareedkan isku xoojiso, iyadoona ay sameysay dhowr saxiix oo ay suuqa kala soo wareegtay xidigahan. Halka sidoo kale kooxdan kubadda cagta ee Iskaashi ay xidigo markaasi horey u joogay balse qandaraaskoodu ka dhacay ay qandaraaska u cusboonaysiiday, halka xidigahana qaarna lambarada ay kooxdu ka bedeshay. Haddaba qaar ka mid ah xidigaha cusub iyo kuwa heshiiska loo cusboonaysiiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan kooxda kubadda cagta ee Iskaashi oo kamid ah kooxaha daa'irada ee Dhuusamareeb. Waxa ayna sheegeen inay doonayaan in kooxdan ay guulo waaweyn la gaaraan, koobna kula guuleystaan xilciyaareedka cusub.
Aada u faraxsanahay inaan tiimkii Iskaashi qandaraas ku kordhiyo. Insha Allah waxaan rajeeyaa tiimkayga inaan horumar badan la gaaro, wax badan kula guuleysto insha Allah, koobo badan kula guuleysto, horumar wacan aan gaarno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ku faraxsanahay inaan tiimka Iskaashi heshiiska ku kordhiyo, koobo badan la qaado, horumar badan la gaaro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kooxda guulal badan la gaaro, koobo badan la qaado, heshiiskana uu kordhiyo, meelo badan aan kala soo muuqdo.
Sidoo kale xidigaha lambarada cusub la siiyey kooxdan waxaa kamid ah Maxamed Khadar, waxaana u xiran doonaa kooxda Iskaashi lambarka afraad, halka xidiga Jaam Maxamed uuna xiran doono lambarka saddexaad. Maxamedey ayaa lambarka 66aad kooxdan u qaadan doona. Shacib Ardoofe ayaa isna ku ciyaari doona lambarka 22aad, halka Shaakir lambarka 25aad oo markaasi kooxdan u qaadan doono. Waana xidigaha cusub ee kooxdan ay la soo wareegtay, halka xidigihii hore ee heshiiska loo kordhiyana ay kamid yihiin kabtanka kooxdan Al Capitano Washington uu lambarka 12aad xiran doona iyo Cumar Ardoofe oo isna lambarka lixaad kooxdan u xiran doona. Haddaba maxay kusoo kordhin karaan kooxda kubadda cagta Iskaashi xidigaha cusub ee la wareegtay iyo kuwa heshiiska cusboonaysay? Mase jiraa taageere xidigaasi qaasa u taageerto oo kooxdan Iskaashi ka tirsan? Muuqaalka xiga intaa kulmi doona, maana Allah.